Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibadeena ku xiran channelkeena, dhammaantiin soo dhawaada saaxiibayaal. Caawa iyo update-yadii ugu dambeeyey ama qodobada markaa ugu xiisaha badan iyo videogeennan oo aynu rabno markaa inaynu kusoo qaadano waa program khaasa iyo xafladii markaa shirki ka dhacay magaalada caasimada Laascaanood ee Ambasador Gamaal Maxamed Xasan, oo musharaxa u taagan maamulka Waqooyi Bari ama ah musharaxa markaa hadda isagoo ugu cadcad dhinac walba marka aynu ka fiirino. Waxa aynu kusoo qaadanana waa khudbadda marka uu Ambasador Jamaal ama musharax Jamaal uu markaa caawa ka jeediyey xafladii la isugu yimid, oo dabcan ahayd xaflad aad u weyn oo dad badan ay markaa kasoo qayb galeen, oo ka dhacday hotelkii Maxamed Jabuutaawi iyo caasimadii magaalada Laascaanood ee maamulkii Waqooyi Bari. Ambasador Jamaal hawsha uu wado iyo wax walba uu ka hadlaya caawa iyo arrinta uu markaa uba socdo ama waxqabadkiisa uu markaa wado 5ta sane ee soo socota haddii markaa loo doortaba waa madaxweynaha maamulkii Waqooyi Bari iyo hadafkiisa ayaynu rabnaa markaa inaynu isla aragno, oo ahayd khudbad markaa dad badan oo maamulkii Waqooyi Bari kasoo jeeda iyo gebi ahaanba markaa Soomaali oo dhanba ay caawa wada sugaayeen, oo muhiimadeedana ama nuxurkeeda aynu rabno markaa hadda inaynu galno ee aan isla daawano.
Deegaanadan Waqooyi Bari yeesho maamul ay kaga baxaan dhibaatooyinkii, islamarkaana u adeega danaha deegaanka. Sidaa awgeed waxaan ku qancay in mas-uuliyadda hoggaanka maamulka Waqooyi Bari aan tijaabo la gelin. Anigoo markaa tixgelinaya codka shacabka, wadatashyadii aan soo gallay, kalsoonidii la ii muujiyey iyo dareenka mas-uuliyadda iga go'an, waxaan si rasmi ah u shaacinayaa musharaxnimadeyda madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Waxaan u taaganayaa hoggaamin ama hoggaan ku dhisan daacadnimo, hufnaan, waxqabad muuqda iyo la tashi joogto ah oo shacabka iyo danayaasha lala yeesho.
Waa Ambasador Gamaal Maxamed Xasan oo isagu khudbaddii markaa laga wada sugayay inoo bilaabay. Arrimaha uu markaa ka hadlaya dabcan maxay tahay? Waa waxqabadkiisa iyo mowqifka uu markaa aaminsan yahay.
Waxaan aaminsanahay In dowladnimo la mahadiyo lagu dhisi karo hogaamin hufan, adeegyo lagu kalsoonaan karo, nidaam cadaaladeed oo loo siman yahay iyo xiriir diblomaasiyeed oo fura fursado maalgashi iyo shaqo abuur, gaar ahaan dhalinyarada iyo haweenka reer Waqooyi Bari. Waxqabad iyo wada lahaansho waxaa ku-dhegayga aan ku dhisayo isbeddel la taaban karo, isbeddel ay dadku si dhaba u leeyihiin, ku dhisan kalsooni, cadaalad iyo horumar loo siman yahay. Intaa markaan kasoo gudbo, barnaamijkayga siyaasadeed aan ku hogaamin doono dowlad goboleedka Waqooyi Bari waxa uu xoogga saari doonaa qodobadan hoos ku qoran.
Waa hagaag. Waa muhiimadda markaa khudbaddan caawa aynu gebi ahaanteenba markaa wada sugaynay iyo waxqabadka haddii markaa uu soo baxo uu Ambasador Jamaal ama musharax Jamaal tallaabada uu markaa qaadi doono iyo dowladdiisu waxa ay qaban doonto, qodobadan ayaa ay ku salaysan tahay uu dhahay. Waxa aynu rabnaa markaa inaynu bal isla dhegaysano, bal aynu marka isla aragno qodobada muhiimka oo aynu wada sugaynay. Aynu isla aragno marka qorshaha siyaasadeed ee uu damacsan yahay Ambasador musharax Gamaal Maxamed Xasan iyo madaxweynaha mustaqbalka, oo ah weliba nin isagu dhankii siyaasadda dibadda marka la eego ninka keliya hadda musharaxiinta maamulkii u tartamaya, ninka policygii dibadda aad ugu dheereeya ama cid la mid markaa aysan
Aan ku hogaamin doono dowlad goboleedka Waqooyi Bari waxa uu xoogga saari doonaa qodobadan hoos ku qoran. Way ka mid yihiin ilaalinta midnimada dalka iyo la dagaalanka fikirka goonigosadka, iskaashiga iyo wada shaqaynta dowladda federaalka Soomaaliya, difaaca xuduudaha, amniga gudaha, iskaashiga iyo nabadgelyada iyo kuwo kalen hoos ku sheegi doono. Waxaan se rabaa inaan ku bilaabo arrin kulligiina aada idinka wada guuxaysa, oo arrinta Ceerigaabo. Soo celinta Ceergaabo waa muqadas aan wax gorgortana laga gelin.
Arrinka Ceeri Gaabana dee meesha uu ka taagay waa aynu u jeednaa, inkastoo musharaxiinta badankooda arrinka Ceeri Gaabo ama gacan ku qabashada Ceeri Gaabo mar labaad gacanta lasoo geliyo mid walba ay ka go-an tahay. Qodobadiisa waxaa kaloo uu sheegay.
In goonika goosadka Soomaaliya ama maamulkii Somaliland isagu inuusan markaa marnaba raalli ka noqonayn ee uu siyaasadda gooni goosadka markaa uu kasoo horjeedo, meel adagna markaa ka istaagi doono.
Waa nasiib darro aada u weyn in bulshadeennu ay maanta barakacyaal yihiin. Soo celinta Ceergaabana waxaan ka leenahay qorshe cad oo muddaysan. Haddaan hoos ugu daadego barnaamijka siyaasadeed, waxaan hirgelinaa qorshe xoojinaya wadajirka iyo midnimada bulshada, baahinta maamulka si laga dhawaajiyey iyo hirgelinta dowlad hana qaada. Waxaan dardar
Waxyaabo badan oo uu dardar gelinayo ayaa uu ka hadlay, oo inta qodob ama pointiyada uu ka hadlay kulligood ama dhammaantood waa wada muhiim. Dhanka iskaashiga ee dowladdii federaalka ee Soomaaliya inuu la shaqaynayo oo door wanaagsanna uu markaa ka ciyaarayo ayaa uu sheegay. Waxaa kaloo u muhiimsan oo Ambasador Jamaal ay dadku inta badanba ku wataan waa siyaasadda arrimaha dibadda ama wadamadii caalamka ama beeshii caalamka oo uu ka gadmayo aqoontiisa iyo waxqabadkiisa iyo wakhtiyada markaa uu kaba soo shaqeeyey siyaasadihii dibadda ee Soomaaliya ka baxsanaa. Kolley waa nin dadka inta badan ay wada wataan aqoontiisa marka la qiimeynayo, go'aamadiisuna waa adag yihiin.
Dejinta iyo fulinta qorshe cad oo lagu sugaayo dhammaan sohdimaha beriga iyo badda. Badda waa gacanka Cadmeed ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Waxaan xaqiijin doonaa sugidda amniga iyo sarreynta sharciga, annagoo kaashanna cid kastoo ay khusayso, ay ka ogyihiin hay-adaha amniga, garsoorka iyo cadaaladda. Maamul wadaagga iyo dhismaha dowladda haddaan ka hadlo, waxaan ahmiyad gaara siin doonaa tayeynta hay-adaha dowliga ah, kobcinta dakhliga gudaha iyo hirgelinta nidaam maaliyadeed oo casri ah. Waxaan si gaar ah uga howlgeli doonaa joogteynta bixinta xuquuqda mushaharka ciidamada, howlwadeennada iyo qaybaha kala duwan ee dowladda.
Waa qodobo aada u wada muhiima oo anigu shaksiyan haddii wax lay weydiiyo, horta mushaharka ciidamada wax walba waan ka hormarin lahaa, maxaa yeelay waa difaacii, waa nabadii lagu jiifay, waa wax walba iyagii ayaa horta marka hore kow ka ah. Tan soodimahana arrin aada u wanaagsan buu ka sheegay. Sabaa markaa musharax Jamaal ay dadku ku jecel yihiin waa systemkan ama hadda qodobadan uu soo wada qaatay ee dowladdiisu markaa ay samayn doonto, oo gebi ahaanba aynu markaa ujeedno wax baahsan oo cad oo nadiifa markaa inay tahay. Taasna waxay sababaysaa xubnaha kale ee musharaxiinta ah ay kula tartamaya inuu kaga horeeyo taas.
Waxaan kor u qaadi doonaa isla xisaabtanka. Waxaan dhisi doonaa oo tayeyn doonaa cadaaladda iyo garsoorka, oo sida dastuurkeenu sheega hay'ad madax bannaan ah. Waxaan ku garabsiin doonaa inay shaqadooda si saxa u gutaan, awoodoodan loo dhammaystiro. Waxaan si daahfuran uga shaqayn doonaa shaqaalaysiinta hay'adaha dowladda, qandaraasyada iyo si siman looga wada faa'iidaysto fursadaha Waqooyi Bari ka suurtagalaya. Dhinaca horumarinta arrimaha bulshada, waxaan ahmiyad siin doonaa daryeelka caafimaadka bulshada. Saad la socotaan, dadka deegaanka ku nool waxay meelo fofowaadaan arrimo caafimaad gobollo dal ka mid ah ama dibadda. Waxaan hirgelin doonaa dhakhtar cusbitaal weyn oo referral ah oo aan loogu baahan doon marna dibadda loogu safro arrimo caafimaad.
Aad iyo aad ayaa u mahadsan yahay. Pointi aad looga baahnaa ayuu ka hadlay. Waa tan koowaadee, arrinka Ceerigaabo horta musharaxiinta badankooda waa ay ka wada hadlayeen, balse laba arrin oo aad ii qanciyey oo hadda intuu hadalkiisu Jamaal socdo oo dhammaanba qodobadu ka hadlay aad ay u wada fiicnaayeen, balse tan hadda uu ku baaqay inuu cisbitaal aad u weyn oo dhammaystiran ama qalabkiisa markaa uu dhammaystirayay oo dibaddii xitaa markaa looga maarmayo uu dhisi doono, waa wax gebi ahaanba maamulku markaa u baahnaa. Iyo tan kale oo ah mushaharka maamulkii Waqooyi Bari, ama mid difaac ku jira oo military ha ahaado, ama mid kale oo markaa isagu booliis ha ahaado, ama shaqaalihii dowladda oo dhan. Inta kale qodobada dhammaantood mid walba meel cad ayaa uu wada saaray, waana waxa lagu wato musharax Ambasador Jamaal oo ah aqoon-yahanka markaa maamulkii Waqooyi Bari shacabka kasoo jeeda ama siyaasiyiintooduba ay ku hanwen yihiin ninka keliya ee markaa hagi doona oo bulshadii caalamkana ka gadaya projectiyo badan, mashruucyaad badan beeshii caalamka uga keenaya inuu markaa yahay Ambasador Jamaal Maxamed Xasan. Waana waxyaabaha la rabo in lagu doorto oo lagu garab istaago.
Xoogga saari doonaa Duwan, dugsi hoose ilaa dugsi ilaa jaamacad. Waxaan gaarsiin doonaa deegaanadan biyo nadiifa iyo koronto jaban. Waa la socotaan dhibta naga haysata.
Nacam.
Qorshahayga siyaasadeed bay ku jirtaa. Waxaanu kor qaadi doonaa wacyigelinta dhalinyarada, shaqa abuurka, ka hortagga tahriibta iyo sidoo kale adkeynta horumarinta farsamada gacanta iyo xirfadaha dadka dhalinyarada reer Waqooyi Bari. Siyaasadda arrimaha gudaha, midnimada, ilaalinta mirihii halganka. Waxaan xooga saari doonaa adkeynta iyo xoojinta midnimada dadkan. Waxaan sii adkeyn doonaa ilaalinta iyo dhowrista guulihii laga keenay halgankii adkaa. Waxaan xil gaara iska saari doonaa arrintan waxay hoosta ka xariiqo xanaaneynta iyo xaqsiinta.
War ninku laa dheeraysana. War intaan qodobo qodobka uu ka dambeeyo waa mid markaa dadku ay aadba ugu baahnaayeen iyo raggii soo halgamay ama kusoo naafoobay oo aad u moodidba hadda markaa in meelaha qaar la hilmaamay, oo isagu markaa hadda caddaynayo inuu u samaynayo qorshe markaa noloshooda kaafta, mid dhaqaale iyo mid caafimaad iyo mid nololeed. War laysma gaadhay, maxaa layskaga daba lume?
Haddaan ka hadlo qodob ka mida qodobadan soo bandhigayo ah xiriirka deeqbixiyaasha, daneeyaasha Soomaaliya iyo hay'adaha caalamiga, waxaan ku dadaali doonaa, aan horena uga shaqayn jirnay, in deegaankana si rasmi uga saarno isku haysashada lagu muransan yahay iyo muranka siyaasadeed oo hadda bilow noo ah. Waxaan ka shaqayn doonaa in la helo qoondooyinka deeqaha caalamiga dalka soo gala, mashaariicda dalka. Waxaan rabaa halkan inaan qodobka dul istaago, maadaamana wasiirka hore qorshaynta. Uma baahni in la sheego meesha wax naga maqan yihiin, uma baahni in la tilmaamo meelaha ay waxyaaliin. Waa ognahay cidda waxay xaqiina ku maqan.
Waa waree, war waxaan oo kale miyaynu aragnayba? Waxa uu taagan yahay, yacni shaqadiisu waxay ahayd aynu naqaanaa, iyo wasiirkii markaa dowladdii hore ee Soomaaliya oo qorshaynta u ahaa, iyo doorka siyaasadeed ee uu markaa kasoo ciyaaray bulshadii caalamka ama Soomaaliya marka bannaanka looga baxaba. Meesha aynu wax uga baahannahay, qaabkii loola hadli lahaa, sidii wax loo keeni lahaa, sidii wax loo hagaajin lahaa, dee idiin sheegi maayo, oo nin aqoonteedii leh oo wax walban markaa awooda inuu sameeyo ayaanu taagan yahay. Baryaa kaloo isagoo kale markaa oo waddankii jooga oo wax qabanaya maynu hayna? Waa maya. Waxaynu ogeyn intuu wasiirka ahaa jaamacadaha uu ka dhisay markaa gobolkii Sanaag iyo waxqabadkiisa oo caddayn inoogu filan.
Yahay. Waa ognahay meesha wax naga jiraan, cidda haysa, sida loo heli karo, meelaha laga soo qaadi karo, meelaha xarkuhu ka guntan yihiin. Uma baahni in gacanta la qabto la tilmaamo. Waxaan idin sheegaya, idin ballan qaadaya inaa meel kasta ku jirto, geed kastay gasho, qof kastoo haya, inaan xaqiina halkan soo keeni doono. Kuwa aan la hadlayo waa garanaya, cidda aan la hadlayo waa sog yihiin.
Kuwa aan la hadlaya waa is ogyihin ayuu dhahay, oo waa raggaasi. Jamaal wuxuu taaganyay meel walba oo xarig inooga guntan yahay, meel walba oo aynu u baahannahay in aynu markaa wax ka helno waxqabad ah, deeqdii caalamka ka imanaysay, sidii wax aynu u qabsan lahayn, meel walba oo wax inagaga jiraan in aynu markaa ka helno. La ii tilmaami maayo, sida dadka qaar saaxiibadii waa is og yihiin ayaa uu taagan yahay. Waa tubaraac caadi ayay markaa ahayd, balse dhinac walba iyo qodobada hadda uu gebi ahaanba ka soo hadlay, yacni wax aynu aragnay oo aynu maqalnay ma ahan.
Sheekooyinkii ahayd lama tegi karo, dowladdu ma aha, annaga u haynayna, annaga noogu dhiibo, dhamaatay. Wixii dadkeena lahaayeen dadkiin dareenkiina waa fahmaya, dadka aan la hadlayna waa fahmaya. Waxaan ka howlgeli doonaa, haddii Alla idmo, maalinta ugu horeysa inaad aragtaan miraha halgankiinnii iyo dowladdana cusub. Tallaabooyinka ugu horreeya qaadi doonta waxaa ka mid ah inaa xuquuqdiina heshaan cidda wadda fadhiisa. Deegaankana waxay heli doonaa maalgashi toosa. Wasiirkii maalgashigana waa soo ahaa.
Uu banaystee yaa u bixi kara ayaa ay hawshi maraysaa markaan oo kale. Cid walba inta laysku keeno, aqoon-yahan Ambasador Gamaal Maxamed Xasan, bal nin lamida ama u dhigma ama inta wax ee uu hadda inoo soo sheegay iyo ballanqaadyada uu sameeyey, waa kuma ninka kula tartami kara oo markaa imaanaya? Waa cidna, oo way caddahay oo waa aynu ognahay, waana ballanqaadyada uu hadda ku dhaqaaqayo marka uu ku guulaysto xilka, haddii markaa ay de nasiibkiisaba noqoto, ilaa meesha boosooyinka lasoo riixay iyo hawsha socotay ayaynu ognahay. Qodobyada kale uu hadda ka hadlay iyo qosolkii iyo sheekadii dee nimankii waa is og yihiin tilmaamtana Dee kolley waa labadii madaxweyne ee Somaliland iyo Puntland oo Siciidan iyo Cabdiraxmaan Cere iyo adigu tuubaaraac. Muhiimadana wuxuu ka hadlay in aysan markaa cid dambe gobolkan sheegan iyo maamulkan iyo dadkeedaba, dispute dambe iyo sheeko oo dhanbana markaa iskuba soo dhammaato.
Maalgashi toos ah oo deegaanka la geliyo, ay ugu horeeyaan airporto la dhiso, waddooyin la dhiso iyo dhammaan waxyaalaha kala duwan ee kaabayaasha dhaqaale u baahan yahay oo toos laydinku keeno. Uma baahni cidda wadda fadhiista. Sidoo kale waxaan xoogga saari doonaa oo ka mid ah ajendaha siyaasadeed aan soo bandhigayno ka faa'iidaysiga khayraadkeena, kor u qaadista kaabayaasha dhaqaalaha iyo dhiirigelinta maalgashiga. Waxaan ka hadlaynaa khayraadkeena
Dhinac walba haddaanu eegay aqoon-yahan ambassador musharax Jamaal Maxamed Xasan, yacni wax lamida oo aynu horey usoo aragnay ma jirto. Aqoontiisii iyo wax walba uu qabanayay inta jeer uu markaa dowlad kasoo shaqeeyey bannaanka ayuu soo dhigay. Yaa marka aan ku qanacsanayn? Kolley dee ninkii aan ku qanacsanayni waa qof markaa isagu wax kala raadinaya, balse wax walba iyo CV-giisii oo cad ayaa uu meeshaa soo dhigaye wuu banaystay, yaa u bixi karaa ayay markaa sheekadii maraysaa. Videogan waan ku dheeraanay, halkaas ayaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Musharax walba oo yimaadana nasiib wanaagsan ayaan u rajaynayaa. Doorashadiina ma foga oo waa waqtiyada ina soo haya ayay tahayba. Insha Allah Ilahay khayr ha ku dhameeyo. Isjiijiidad iyo muran badanna aad ayay u socdaa, waxay noqota waa arki doonaa. Videogana halkaasaan kusoo gabagabeynaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.